Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay cambaareynaysaa falalka liddiga ku ah amniga caasimadda oo ay ku dhaqaaqeen xubno siyaasiyiin ah oo doonayo inay xoog kula wareegaan saldhigga booliska degmada Warta Nabadda ee magaalada tan Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxay ka xun tahay in siyaasiyiin ku haminayo qabashada talada dalka ay isku dayaan inay daadiyaan dhiigga shacabka iyo kan ciidamada qalabka sida ee ku hoolan difaaca dalka iyo dagaalka looga soo horjeedo Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay cambaareynaysaa in wixii maanta ka dhacay saldhigga degmada Warta Nabadda ee mas-uuliyaddiisa qaadayaan xubnihii sida bareerka ugu xadgudba jiritaanka dowladnimada, amniga, kala dambeynta iyo shuruucda dalka. Dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa siyaasiyiintaasi iyo ciddii kale ee qalqalgelinayo amniga inay ka waatoobaan falkaasi guracan una hoggaansamaan sharciga iyo dastuurka dalka u degsan. Ugu dambeyntii, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay caddaynaysaa inay u taagan tahay ilaalinta sharciga, badqabka shacabka iyo in lala xisaabtamo cid kasta oo wax u dhimayso amniga qaranka.